Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kulan uu la qaatay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, kuwaasi oo uga warbixiyey ururada siyaasadda iyagoo buuxiyo shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegta madaxweyne uu xilka qaadis iyo weliba magacaabidu ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag. Guddiga wasiirada ah ee madaxweynaha qaranku u xilsaaray wadahadallada mucaaridka mudaharaadkii ka hor, kuwaasi oo guddoomiye uu yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ayaa kulan la qaatay aqoon-yahanka, waxgaradka, ganacsatada iyo haldoorka deegaanka bariga Hargeysa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya ayaa waxaa galabta oo Isniina uu ku dhawaaqay in madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto uu ku guulaystay doorashadii sida weyn loogu loolamayey ee madaxtinimada, iyadoo markaasi dhowr xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinku ay diideen natiijada doorashadaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Naasir Kenani ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin inay lug ay ku leeyihiin iskudaygii dilkii lagula kacay qoraaga Salmaan Rushdi. Taas waxayd warkii oo kooban. Haatan dhegeystayaal isagoo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa wareegto madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabidu ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag. Wareegtadaasi madaxweynaha ayaa waxa ay u dhignayd sidan: Sida aad la socoto, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba qof loo igmado ciddii hanan karta. Sidaasi daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad u shaqaynaysay qaranka. Dhanka kale, waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag, waxaana wareegtadaasi uu ku yidhi: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo weliba waayo aragnimadiisa, markii uu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, waxa uu go'aamiyey madaxweynaha jamhuuriyaddu in Jaamac Maxamuud Warsame laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, kuwaasi oo uga warbixiyey ururada siyaasadda ee buuxiyey iyagu shuruudihii diiwaangelinta ururnimo, kuwaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 15 urur siyaasadeed. Waxaa guddigaasi madaxweynaha ay uga warbixiyeen halka howluhu ay u marayaan ilaa iyo hadda iyo weliba waxyaabaha u qabsoomay. Waxay xuseen yoolkooda shaqo ee mustaqbalku inuu yahay ka midho dhalinta shaqada ay qaranka ay u hayaan inay gutaan sida ugu habboon, iyagoo markaasi dhowraya amaba raacaya dastuurka qaranka iyo shuruucda dalka u dejisan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu guddigaasi uga mahadnaqay kuna hambaliyeeyey shaqada ay qaranka ay u hayaan iyo weliba dadaalka ay sameeyeen muddadii uu xilka ay hayeen, waxaana uu kula dardaarmay inay halkaasi ay ka sii wadaan shaqada ay hayaan. Guddiga wasiirada ee madaxweynaha qaranku u xilsaaray wadahadallada mucaaridka mudaharaadkii ka hor, kuwaasi oo guddoomiye uu yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ayaa kulan waxay la qaateen aqoon-yahanka, waxgaradka, ganacsatada iyo weliba haldoorka deegaanka bariga Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay dhacdooyinkii u dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen mudaharaadadii dhacay. Xubnaha golaha wasiirada ayaa si qalbi furan u qaabilay haldoorka deegaanka bariga Hargeysa, iyagoo markaasi wasiiradu si fiican u dhegeystay talooyinkii ay soo jeediyeen waxgaradka iyo ganacsatadaasi, kuwaasi oo iyagu isu xilqaamay inay dhexdhexaadiyaan islamarkaana door shariifa ay ka qaataan khilaafka taagan, iyagoo u wajahaya sida ugu habboon. Xubnaha guddiga xubnahaasi golaha wasiirada ayaa iyagu waxay soo dhoweeyeen aqoon-yahanka, waxgaradka iyo ganacsatada, kuwaasi oo ah guddi ka shaqaynaysa isu soo dhoweynta labada dhinac, Iyadoo laga duulayo adkeynta nabadgelyada iyo weliba isu soo dhoweynta bulshada. Guddiga wasiirada ayaa waxa ay la qaateen haldoorka isugu jira waxgaradka iyo ganacsatada beriga Hargeysa dhammaan arrimihii ay miiska ay keeneen, kuwaasi oo ay ka mid tahay isu soo dhoweynta iyo weliba ka wada shaqaynta xalinta khilaafka taagan, adkeynta nabadgelyada iyo ka wada shaqaynta midnimada bulshada. Xubnaha golaha wasiirada ee wasiirka arrimaha gudaha kulankaasi iyaga ku wehelinaya ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Sacad Saajin. Wasiirka waxbarashada Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa isbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa waxa uu ku booqday qaar iyagu ka mid a dadkii ku waxyeeloobay banaanbixii ka dhacay caasimadda Hargeysa maalinnimadii Khamiistii, sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo jeedinaya Jacfar Axmed Bade.
Xubno ka mid a ciidamada iyo bulshada rayidka ah ee dhaawacyadu ay soo gaadheen ayaa fariin u diray xisbiyada mucaaradka iyo bulshada reer Somaliland.
De wallaahi qadar alluu haayo, qadar allana cidna cidima su-aalayso. Kadib aano meel iska maraya ayaa adugu xabaddu waxyeeladu is soo gaadhay. De falilahi alxamdu, waana lay kabay, waana lay shaqeeyey, xukuumadduna gacan weyn bay ka geysatay. Alxamdulilah, waana fiicanahay. Maalinta waxyaabihii aan arkay, waxyaabihii iigu naxinta badnaa waxaa ka mid ahaa hooyo uur leh oo xabadati ku taallo. Markaa waxaan leeyahay waa niyo weedhe inaad xaaladda waddanka ka daayo oo masaakiinta ka daayo dhibka oo dadka mujtamaca soo kicinayo xaqli ku dara. Waxa xumaan wanaaga loogu waayo, xumaan cidi ku heli maysee, balota dadka feeriya. Allah ku gargaaro wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, goor wanaagsan oo waxtarkuna uu meel gelayo oo muhiima ayuu noo yimi.
Saciid Cabdi Axmed baa la yidhaha, ciidanka birmadka Burcaan. Bisha mudaharaadkii baan amar dowlana waa ku shaqaynanay, waana ku shaqayn doonaa, mid hore iyo mid imika joogtay mid dambaba. Mid walba waxaan u dirayaa fariin ah inay dee nabadgelyadu ilaashanaan, qof walibana uu dantiisa raacdo.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka waramay muranka siyaasadeed. Wasiirku waxa uu isdul taagay qodobada sharci ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u adeegsanaysa sidii loo dhammayn lahaa khilaafkaasi, islamarkaasina ay doorashooyinku dalka uga qabsoomi lahaayeen.
Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Waxaa la moodaa mar kasta oo xisbiyada mucaaradka ka hadlaya waxay ku celceliyaan mudaharaadka dastuurkaa noo ogol. Markaa sharciga dastuurka laga dheegay ee sheegaya qaabka loo mudaharaadayo nama khuseeyo, mana qaadanayna. Qodobkii dastuurka hay ahaa muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu banaanbax sameeyo. Waxaa kaloo dastuurka ku jira qodobkiisa 10aad faqradiisa koowaad waxaa ku jirta Somaliland nidaamkeeda siyaasadeed waa nidaamka xisbiyada badan. Faqradda labaadna waxay leedahay tirada xisbiyadu saddex ma dhaafi karto. Faqradda saddexaadna waxay leedahay xeer baa qeexaya sida xisbi loo furanayo. Xeerkaa qodobkaa laga dheegay baa ayaa aniga maanta ii diiday inaan musharax madaxweyne noqdo. Xeerku iima ogola. Dastuurku wuxuu ii ogolaaday waa muwaadin kasta waa la dooran karaa, waxna wuu dooran karaa. Dee haddaan qodobkaa ku dhawoon idhahda ka warran yaa doorashada in la ii diida maaha oo dastuurkaa ii ogolaaday. Dee xeerka dastuurka laga dhigay baa ku ayaa ii diiday oo u ogolaaday imika musharaxiinta ama guddoomiyaasha xisbiyada ka dhigay saddex uu madaxweynaha maanta jooga uu ku jiro Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxa uu sheegay in wax walba ay ka horeeyaan shuruucda iyo nidaamka u dejisan dalka.
Xisbiyadii mucaaradka way diidayin inay maxkamaddii iyo garsoorkii u tagaanoo maye inaga daayo odayaal dhexdhexaada. Dee waa saxa oo odayaasheena wax badan baynu ku caanamaalay, kiisaska iyagaa in badan inoo xalliya, laakiin dowladnimadeenu miyaan ahayn maalinba inay tallaabo qaaday sii xogeystay xagga xeerka u socoto? Haddaad markaa diiddo tiraa garsoorkii go'aankiisii ma ogolin, dee dastuurna hadhow aad leedahay dastuurkaa mudaharaad iyo ogol. Markaa dastuurkee malaa isku dastuur ba inaan ka sheekeynay. Xisbiga Kulmiye ee imika talada haya isagoo mucaarada ayay muwaadiniin yidhaahdeen ururada ha la furo, Iyo meel la furi maaye, saddexdan unbaa jiraya. Oo sharcigii berigaas markii dambe wax kabedel lagu sameeyey waa berigii la xidhay Maxamed Xaashi iyo Gaboose iyo Jamaal Caydi. Kulmiya wuu ogolaaday isagoo mucaarad uu yidhi waanu ogolay annagu in la furo. Udub iyo UCID baa berigaa diiday. Haddana Kulmiya isagoo xukunka hayo muxaafada oo madaxweyne Siraawi madaxweyne yahay ayuu haddana xisbiyadii furay. Maanta oo Kulmiya haddana talada hayo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada hayana, Kulmiya wuu furaya, wuu ogol yahay in loo furo isagoo sharciga raacaya.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa ugu baaqay xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay gutaan waajibaadka qaran ee dastuurku u egmaday, islamarkaasina ay ka fogaadaan in ay kiciyaan bulshada rayidka.
Dee xeerarkii baarlamankii soo saari lahaa baad arkaysaa meel shir jaraa'id ku qabtay oo mudaharaad abaabulaya. Waxaa ku filanba hadda xeerkan lagu murmayo oo intay golahooda keenaan la caddeeyo oo muranka laga saara bay xalkiiba ku gaadhayaan. Qofka Ilaahay markuu awooddiisa tusi waayo waa mushkilad. Baarlamankii mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ka majoritygoodu ay ka soo baxeen, waxay baasgareeyeen ay ogolaadeen guddigii ururada furaysay, guddigii doorashada qabanaysay madaxweynahana way diideen. Oo de idinku haddaad diideen, baarlamankii mucaaradka ku badnaa hadduu diiday, uu yidhi saddex ka mida ay diideen oo ilaa saddexdaa lagu soo daro aanay shaqaba qaban karin, xataa iyagaa sheegaya maalinta ay doorashadu dhacayso. Guddigii sheegi lahaaba baarlamanka mucaaradka oo haddaa idinku haysataan oo diideen doorashadan aad leedihiin hanaloo qabtay, yaa qabanaya?
Mas-uuliyiinta cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka ku nool degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ku taageereen adkeynta nabadgelyada, iyagoo markaasi si weyn uga soo horjeestay mudaharaadka ay ku baaqayaan xisbiyada mucaaradku. Bulshada reer Somaliland ayaa waxaa cuqaashan iyo weliba waxgaradkan ay u soo jeediyeen inay ilaashadaan nabadgelyadooda, maadaama oo ay dalku uu yahay amaba abaaro ay jiraan iyo weliba sicir barar ka jira, islamarkaana la dhigo wax kasta oo markaasi laga taliyo nabadgelyada iyo horumarinta bulshada. Waa sidoo kale ay sheegeen in wax kasta markaasi lagu yahay nabadgelyada, loona baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo wax kasta oo jira. Waxay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddaba inay miiska wadahadallada ay isugu yimaadaan, islamarkaasina ay dhammeeyaan khilaafka siyaasiga ah ee jira. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ayaa waxaa sidoo kale ay ugu baaqeen inaanay majara habaabin dhallinyarada, islamarkaasina ay iyaguna dhinacooda carruurtooda ay keenaan dalka si ay uga qayb qaataan mudaharaadka. Waxaa kaloo cuqaashaasi waxgaradkaasi ay u soo jeediyeen waalidiinta inay ilaashadaan carruurtooda si markaasi aan loo majara habaabin. Cuqaasha, dhallinyarada, haweenka iyo weliba maamulka degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa waxa ay ka hadleen xubno xildhibaan ah oo iyagu dhowaanta ka hadlay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo aflagaado qaawan kula kacay qaar ka mida culimada waaweyn ee dalka. Waxay tilmaameen inaan laga aflagaadinin culimada, maadaama oo culimmadu ay ka hadashay abuuridda fidnada. Bulshadan ayaa waxa ay u soo jeediyeen in laga wada shaqeeyo horumarka dalka, islamarkaasina laga daayo abaabulka dhallinyarada aan weli dhibka arag, islamarkaasina aan garanaynin waxa uu mudaharaadku yahay. Warkaasna waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdirasaaq Jaamac Nuur ayaa waxaa kulan uu la qaatay magaalada Burco qaar ka mida iyagu mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo weliba maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee gobolka Togdheer. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu soo jeedinaya Mahad Ibraahim Soomane oo warka nooga soo diray magaalada Burco.
Kulankan oo muddo 2 cishaa u socday ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ilaalinta biyaha iyo sidii dugsiyadu qayb uga noqon lahaayeen bixinta dhaqaalaha biyaha loona ilaalin lahaa biyahaasi. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, ayaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey kulankan muddada 2da cishaa u socday.
Socday 2 cisho oo runtii ay halkan ku wada hadlayeen waxbarashada, maamulayaasha maamulka waxbarashada gobolka, agaasimaha guud. Dhinaca kale waxaa hawshan aanu shirkan ku wada jirnay isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, maareeyaha wakaaladda biyaha. Runtii shirkaa labada cisho socday wuxuun baanu kaga wada hadlaynay uun sidii loo wada shaqayn lahaa, danaha ka dhexeeya labada institutionna loo xoojin lahaa, Iskuullada ay u heli lahaayeen biyo fiican, biyaha laftooda iskuullada yimaadana loo daryeeli lahaa.
Maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada ayaa soo dhoweeyey kulankani, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb gashay kulankani.
Waxaan u wada fadhinay shir muddo soconayay oo waqti aan soo wadnay, oo hawshaasuna ay ku saabsan tahay sidii biyaha dugsiyadu ay isticmaalaan, isticmaalkoodana loo hagaajin lahaa, iskuulladuna ay qeyb uga noqon lahaayeen sidii biyaha dhaqaalo wax ka mida looga bixin lahaa. Waxa uu shirkii noo marayaa meel wanaagsan, gebagabadiisuna insha Allah waxaanu jeclay aanu ka soo saarno natiijo labada dhinacba ay raalli ku noqdaan. Dantii guud ee caamka ah un baana ku jirta, annaguna saasaanu raalli ka nahay inaanu maxaa dhahdaa kula shaqeyno wakaaladii wasaaraddiiba.
Maareeyaha wakaalada biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan Lulumbe ayaa kulankan ku tilmaamay kulan muhiima oo loo baahnaa, ugana mahad celiyay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka, maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer.
Halkan shirkayga wuxuu daarnaa, waxaanu nahay laba institution oo dowladda ka mid ah. Sidii waxaanu leenahay wada shaqeyn joogtaa, waxaanu biyaha siinaa biyo wasaaradda waxbarashada, waxaanu siinaa biyo adeega, iyagana waxaanu ka filaynaa inay iska bixiyaan lacagta adeega. Shirkayga wuxuu daarnaa uun wada shaqeynteeda in lasii xoojiyo, la ilaaliyo biyaha dayaca laga ilaaliyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdirisaaq Jaamac Nuur ayaa u mahad celiyey maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka, maareeyaha wakaalada biyaha Burco, isagoo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Waxa aanu ka wada hadalnay wasaaradda biyaha iyo wakaaladda oo dhinaca iyo maamulayaasha dugsiyada iyo madaxda waxbarashada heerkay doonaanba ha ahaadaana oo iyaguna dhinaca, in biyihii la dhaqaaleeyo kow, in biyihii qiimahoodii meel la saaro, inaguna wasaarad ahaan anaguna aanu sida ugu macquulsan wixii aanu heli karra aanu bixino.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.
Wafdi ballaadhan oo ka kooban madaxda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, agaasimayaal guud iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha ayaa safar shaqo oo ay soo qabanqaabisay Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ee Somaliland ugu baxay dalka Gaana. Madaxda dowladda ee safarkaasi qeybta ka ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, guddoomiyaha guddiga qaandaraasyada qaranka, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, hantidhowraha guud ee qaranka, agaasimaha fulinta Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimo waaxidyada CSI ee shaqaalaha. Madaxdan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ayaa safar aqoon korsi waxa ay ku qaadan doonaan maxadka dowladda ee Ghana Institute of Management and Public Administration. Inta halkaasi ay joogaanna madaxda dowladda dalka waxa ay fursad ay u heli doonaan in ay ka qayb galaan aqoon korsi ku saabsan hogaaminta, dejinta qorshayaasha horumarineed iyo weliba siyaasadda dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa waxa uu soo xidhay tababar muddo 2 cishaa u socday dadka kalluunka iyagu ka ganacsada. Waa tababarkaasi soo abaabushay islamarkaasina bixinaysay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, gaar ahaana waaxda horumarinta kalluunka. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Jaamac Cashuur Axmed oo isagu ah macallinkii bixinaya tababarkaasi iyo weliba qaar ka mid ah dadkii iyagu tababarka qaadanayay. Waa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda horumarinta kalluumaysiga ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Ismaaciil Mire Faarax. Waxa uu tilmaamay in uu tababarkani uu noqon doono kii ugu dambeeyey, aanu noqon doonin kii ugu dambeeyey, laakiin ay tababaro kale oo casri ah ay iman doonaan, islamarkaasina badda gudaheeda lagu qaadan doono casharo kala duwan oo la siin doono ganacsatada kalluunka iyagu ka ganacsada. Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Jaamac Maxamuud Warfaa waxa uu sheegay inay ka wasaarad ahaanba iyagu diyaar yihiin wax ka qabashada baahiyaha kala duwan ee dadka iyagu ka ganacsada kalluunka, waxaana uu sidoo kale uu kula teliyey in ay ilaaliyaan daryeelka kalluunka, gaar ahaana dhinaca nadaafadda, isagoo tilmaamay inay wasaaraddu ay ku dul joogi doonto islamarkaana ku ilaalin doonto daryeelka kalluunka iyo weliba nadaafadiisa. Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidamada booliska ee qeybta gobolka Saraar Gaashaanle Sare Mursal Xaaji Warsame iyo taliyihii hore ee ciidamada booliska ee gobolka Saraar iyo kusimaha taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Saraar Gaashaanle Maxamed Cali Feri. Waxaa munaasabadda xil wareejintaasi ugu horreyntii ka hadlay maayirka magaalada Caynabo, maayir ku-xigeenka magaaladaasi, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmooyinka Caynabo iyo weliba Waadaamago, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxay dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen taliyaha cusub ee gobolka Saraar, iyagoo kula dardaarmay taliyaha cusub in uu cadaaladda uu ka shaqeeyo, maadaama oo ay dad kala duwani u imanayaan, iyagoo markaasi xilka cusub ee qaranka uu u igmadayna ugu duceeyey. Waa sidoo kale bulshada goobtaasi ka hadashay si weyn ay u ammaaneen taliyihii hore ee qeybta booliska ee gobolka Saraar, oo ay sheegeen in uu goor walba isagu heegan u ahaa islamarkaasina ka shaqayn jiray ilaalinta nabadgelyada. Waxaa isna halkaasi ka hadlay kusimihii hore ee taliyaha ciidanka booliska ahna taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolkaasi Gaashaanle Maxamed Cali Ferey oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna tilmaamay in xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Saraar ay tahay mid wanaagsan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa waxaa galabta oo Isniina uu ku dhawaaqay in madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi William Ruto uu ku guulaystay doorashadii sida weyn loogu loolamayay ee madaxtinimada dalkaasi, iyadoo dhowr xubnood oo ka mid tirsan guddiga doorashadu ay diideen natiijada doorashada. Gudoomiyaha guddiga doorashada iyo weliba ilaalada xuduudaha Wafula ayaa waxa uu sheegeen in Ruto uu helay 7.18 milyan oo cod oo u dhiganta 50.49%, halka uu Raila Odinga uu helay 6.94 milyan oo cod oo u dhiganta 48.85%. Waxyar ka hor inta uusan ku dhawaaqay natiijada ayaa afar ka mid a toddobada xubnood ee guddiga doorashadu waxay diideen in natiijadaasi ay aqoonsadaan, taasi oo sare usii qaadaysa cabsida laga qabo in rabshado iyo weliba gacanka hadal ay ka dhashaan maxsuulka ka soo baxay doorashadaasi sida weyn loogu loolameeyey. Afar ka mid a toddobada xubnood ee guddiga doorashada Kenya ayaa dhankooda waxay sheegeen inaanay aqoonsanayn natiijada doorashada madaxtinimo ee lagu dhawaaqay. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo weliba xuduudaha Julia Cherere oo hadashay ka hor shaacinta natiijadaasi ayaa waxay sheegtay inaanay qaadi karin mas-uuliyadda ka dhalanaysa natiijada mugdiga uu ku jiro xalaal ahaanshaheeda, waxaana intaasi ay ku dartay inay dib ay ka soo sheegi doonto macluumaad dheeriya. William Ruto oo ah 55 jir ayaa kadib markii natiijadaasi lagu dhawaaqay waxa uu jeediyey khudbad, isagoo markaasi wacad ku maray in uu la shaqayn doono dhammaanba hogaamiyeyaasha waddanka Kenya, waxaana uu meesha ka saaray inaanay jiri doonin wax aargudasho ah. Natiijada ayaa dhirbaaxo waxa ay ku noqotay Odinga oo isagoo 77 jir ahna hogaamiyaha mucaaradka, kaasi oo xisbiga talada haya taageero uu ka helay kadib heshiiskii 2018-kii uu la galay madaxweynaha muddaxileedkiisu haatan uu dhammaanayo ee Uhuru Kenyatta. Xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Kenya ee natiijadan lagaga dhawaaqay ayaa waxaa ka dhacay gacanka hadal dhex maray wakiilada xisbiyada siyaasadda ee Kenya oo iyagu diidanaa natiijadan lagu dhawaaqay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran Naasir Keynaani ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin inay iyagu lug ay ku leeyihiin iskudaygii dilkii lagula kacay qoraaga Salmaan Rushdi. Salmaan Rushdi ayaa nin waxa uu ku tuuriyey goob uu ka hadlayey markaasi amaba uu hadal uu ka jeedinayay magaalada New York 3 cisho ka hor. Qoraaga ayaa haatan waxa uu ka soo kabanayaa sida la sheegayo tooraadaasi lala dhacay. Markii dhaawac uu soo gaadhay ayaa waxaa la sheegay inuu miyir doorsoomay. Salmaan Rushdi Oo daadiisu ay tahay 75 jir ayaa waxaa lagula kacay hanjabaado dil ah muddo ka badan 30 sannadood. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Khamenei, ayaa sanadkii 1989-kii waxa uu soo saaray fadmo ama dalab sheegaya in la siin doono ninkii dila Salmaan Rushdi 3 milyan oo dollar. Markab u kiraysan Qaramada Midoobay oo isagu sida ilaa iyo 23,000 oo metrik tan oo sarreen ah ayaa waxa uu ka soo ambabaxay dekeda Yuhne ee dalka Ukraine, isagoo markaasi kusii jeeda dalka Etoobiya. Shixnadaasi sarreenka ah oo noqonaysa shixnadii ugu horreysay ee nooceeda ah oo lagu caawinayo dalalka ay cunto yaraantu ay ka jirto oo ka dhoofa dekedaha dalka Ukraine tan iyo bishii February ee sanadkan. Markabkan ayaa waxaa la filayaa inuu ku xidho dekeda dalka Jabuuti, halkaasi oo markaasi laga dejin doono sarreenkaasi, iyadoo sahayda kale ee uu sidana lagu wareejin doono dalka Etoobiya, iyadoo markaasi la raacayo tilmaamaha hay-adaha cuntada dunida ee WFP. Ururka Taalibaan ee xukuma dalka Afghanistan ayaa waxaa maanta uu dabaaldegaya sanad guuradii kasoo wareegtay maalintii xukunka uu qabsaday, sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka ee AP. Qaar ka tirsan dagaalyahanada Taalibaan ayaa waxaa rasaas ay kor u rideen iyagoo markaasi dabaal degaya, halka kuwo kalena iyaguna ay ku qaylinayeen in Islaamku uu jiro oo Maraykankuna uu dhinto. Dagaalyahanada ayaa waxaa socod ay ku soo mareen dhismaha safaaraddii hore ee dalka Maraykanku uu ku lahaa caasimadda Kaabul. Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ayaa caalami ahaan waxay u guudameeyeen dowladda ururka Taalibaan ee xukunkoodu sanadka uu jirsaday, waxaana laga jaray dhaqaalihii faraha badnaa ee Maraykanku uu siin jiray dowladihii hore ee ay meesha ay ka saareen Taalibaan. Warkii waad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaarta hawada naga dhegeysanaysay waa naga intaas.